Kalfadhiyada golayaasha deegaanku waa kalfadhiyaal sharci ah oo loogu talagalay golaha deegaanku inay ku shiraan, isla markaasna ay kaga arrinsadaan qorshayaasha dowladda hoose ay yeelan doonto 6da bilood oo soo socda, iskulana xisaabtamaan oo guddiga fulinta 6dii bilood ee la dhaafay waxyaabihii uu qabtay uu ku soo bandhigo, caqabadihii ku yimina uu ku soo bandhigo, si ay golaha deegaanku qayb uga noqdaan waxyaabaha iyaga ku xiran ee ah ama xeer hoosaadyo la sameeyey ama shaqooyin kaleeto ee caqabadaha inay ansixiyaan ama ay gacan ka geystaan. Mudanayaal, golayaasha deegaanku ama degmooyinku waxa ugu badan oo ay ku shaqeeyaan dowladaha hoose waa canshuuraha degmooyinka laga qaado ee dowladaha hoose. Degmaduna haddaysan canshuur qaadin oo aysan lahayn il dhaqaale oo soo gasha, degmanimadeedu ma buuxdo. Shaqo ay qaban kadho ama adeeg bixin loo baahan yahay oo ay deegaankii gaarsiin kartana ma jirto. Dowlad hoose waxay dowlad hoose ku tahay in ay canshuur qaaddo oo ay dakhli yeelato oo dhaqaale u soo xaroodo. Si la mid ah, haddii uusan jirin isku xirnaan bulsho oo aysan bulshadu isku xirnayn, dowladda hoose aysan dadkeeda u adeegeyn, dadkuna aysan dowladda hoose adeegeeda ku qanacsanayn oo aan isku xirnaan jirin, shaqadii degmadaas iyadana wax badan baa naafo ka ah. Waxaa la rabaa in dadka reer Jariiban ay muujiyaan isku xirnaan, hal hadafna ay yeeshaan, hadafkooduna uu ahaado sidii loo horumarin lahaa degmada tan. Runtii degmadani waa degmo halbowlo u ah Puntland iyo gobolka Mudug oo dhan. Waa degmo ay ka socdaan mashaariic isku tashi bulsho iyo kuwo kaleeto oo dowladda dhammaantood dowladda Puntland iyo ay il gaara ku hayaan oo ay rabaan inay si fiican u maalgashtaan, dadkuna ay rabaan inay ku soo xirmaan. Si dadkaasi ay ugu soo xirmaan, waxaa fure u ah communitiga iyo dadka halkan degan sida ay u shaqeeyaan oo ay lafdhabar u yihiin golaha deegaanka iyo maamulkooda. Haddii la helo golo deegaan oo shaqaynaya, isla xisaabtamaya, hal dhinaca u wada socda oo hal qorshe leh, waxaa fududaanaysa in ay adeegyada iyo baahiyaha ka dhiman ay hesho, dadkuna ay ku soo xirmaan oo maalgashi xoog leh ay degmadii ka hirgasho. Mudanayaal, mar walba oo shir la isugu yimaado oo halkan ka dhaco, mas'uuliyiinta iyo dadka halkan ka hadlaa waxa ay idinla wadaagaan khibrado iyo talooyin ay goobjoog u ahaayeen ama ay kaga shaqeeyeen degmada tan oo ay u baahan yihiin runtii inay dhaqan galaan. Cidda dhaqan gelin karta oo xambaari karta oo ficil u beddeli karta talooyinkaasna waa golaha deegaanka ee codka shacabka ku jooga halkan. Iyaga ayaana la rabaa inay mar walba fure u noqdaan horumar kasta oo halkan ka dhacaya. Guddoomiyaha iyo guddiga fulintu haddii aysan garba u ahayn golaha deegaanka, haddaysan garba u ahayn ganacsatadu, haddaysan garba u ahayn shacabku oo aysan la shaqaynayn oo qashinkii la qaadan oo nadaafaddii aysan la samaynayn, waddooyinkii iyo jidadkii magaalada aysan in la furo aysan raalli ka ahayn oo kala shaqaynayn, nabadgelyadii aysan kala shaqaynayn, maamulka degmadu inuu shaqeeyo aad bay u adag tahay. Indhihii iyo gacmihii iyo dhigihii ay wax ku maqli lahaayeen maamulka dowladda hoose degmadu waa shacabka iyo golaha deegaanka iyo communitiga reer Jariiban. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.